Bismillaahi araxmaan araxiim. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa nin soo halgamay oo shaarkiisa u wanaagsanaa ayaa waxaa u muuqdaa inay fadeexado waaweyn ay ka soo wajahayaan dhinaca Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Liibaan Shuluq oo uu tala saartay kadib markii xaaskii Cabdikariin Khadiija Makhzuumi loo dhacay kursi aysan xaq u lahayn. Waxa weeye, Soomaaliya waxaa dulleeyey oo halkaa taagay waa cadaalad darro. Intaana cadaalad darrada ka hadlin oo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay, war adoo heli karta inaad sharaf yeelato oo magacaaga hagaagsanaado oo bilooyin baa kuu dhimana xafiis ka tagta adigoo nadiif ahoon wax eeba iyo cadaalad darro lagugu hayn, maxaad Cabdikariin Guuleed oo dhiiqa lugaha kula soo jiray oo la wada og yahay aad dhiiqada ula gelaysaa oo kugu rafaraya? Maxaad taladii qarankee lagugu aaminay u tii ka taliya Cabdikariin Guuleed iyo Liibaan Shuluq oo ku astaysan oo ku eedaysan oo la wada og yahay hantiboobkii qaranka, musuq maasuqii, tacadiyadii ay geysteen? War Soomaalida anigu waxaa la yaabanahay goorta oo qofka madaxda ah ee Soomaaliga ku fikiraya, war maanta waad joogtaa, berita magac fiican ka tago. Goormee lagu fikirayaa? War adigu maxaad sumcaddaada qaaliga ah, walaalkayow, shaksi ugu baabi'inaysaa? Ninkaasaa dhiiqo galay, isagaa is soo baabi'iyey, isagaa hoggaankii lagu aaminay ku fashilmay. Adigu xaggeed ka soo gashaa, walaalkayow? War Liibaan Shuluq kii Gaalkacyo laga soo eriyey ee maayarkii Gaalkacyo ku soo ceeba muuse ahayn. See baad qabiilnimo iyo jifanimo hoosta ugu gashanaysaa? Iska daa, waxaa waxba kuma ahayn. Haddaad iga diiddo taladayda wanaagsanayd ee aan ku siiye, walaalnimada xasanaysaa. Sababtoo waxaan ogaa markaa kursi ka tagto, markaa rabto inaad rag la kaftanto, markaa rabto inaad siyaasad soo gasho, waxaa leeyahay ninkii Khadiija Maqsuumi kursi u dhacayba. Tan kale, geedaha geed aan la taaban oo la jarin baa jira. Dadka berimageydada ah ee danyarta ah ee aan hubaysnayn weligaa faraha lalama galo howlahooda. Ha, cadaalad baa laga shaqeeyaa. Soomaaliya waxaa halka ay taalla dhigtay waxaa weeye cadaalad darro iyo diintoo lagu tagri falo oon laga hadlin. Waxaan xasuustaa Maxamed Siyaad Barre intoo likaaco iyo kibir la istaago aayad dhan iyo suuro dhan oo Qur'aan oo suurtulisa la beeniyey. Intuu likaaca la istaagay iyo kibir qooq ayuu culummadii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre toogtis uu toogtay. Waa kuwii diinta Islaamka difaacayey, waa kuwii lahaa rag ee dumarka ma sinuuwi hala toogto. Saraakiishii qaranka ee bilasharafka qaatay dagaalkii Itoobiya la galow toogtay, kuwuu ku dhex dhameeyey 7-7 yah diyaaradaha isku dhaca maalinta culimmada toogta waa la wada xasuustaa. Dadkii Soomaalida ee la rabay inay ka kacaan falka noocaas ee diin Islaamka loogu gafayo way aamuseen. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay colaadda, gaajada, isnacaybka ee dowlad la'aanta daba dheeraatay ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayso. Waxaa laga la'yahay oo gaaro la'yahay dadka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan, "Ilaahow toobba, qalad baan galne." Ha, gabdho Soomaaliyeed baa la kubsaday, ilaahow toobba ma leh. Ha, ilaahow toobba maxay kaa dhibaysaa? Ilaahow toobbo haddaad tira maxay kaa dhibay? Waxba kaa dhibi mayso. Qalad baan galnay. Waxaan xasuustaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo nin halyeeya oo Soomaaliya oo muwaadina oo geesiya oo halgamaa ah oo cadowga Itoobiya dhiigga u hooriya oo ehelkiisa loo dhameeyey ayaa isagoo dal Soomaaliyeed jooga, dalkiisii jooga, lasoo qabtay. Shacabka Soomaaliyeed oo daawanaya hortooda lagu kaxaystay. Muqdisho ay 4 milyan ku nool yihiin ayaa ka hadli waaye oo dhihi waaye, "War Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax muxuu galabsaday?" Waxaa ka dhashay in 1000 qof dhimato kuna dhaawacanta qaraxii Soobe. Waa cadaalad darrada. Maanta shacabka Muqdisho waxay daawanayaan in kuraastii Banaandiriga hortooda lagu dhaco, masaajida ka soo habaartamaan. War xaggii cadaalad darre wax lagu wado xaggeynu aadaynaa? Dulmi diido dulmi doortaan aragne, sharci daacada dadka maqashee sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Ilaahow iguma ogid cadaalad darre taageero. Ha, waxaan adduunyada ka qaadaya ma aqaane. Anigu qabiilkayga qabyaaladiista bannaanka u dhacanta noqdo waa difaacanaya marka laaga daran yahay, laakiin markay qof anigu qabiil uu gar daran yahay waxaan leeyahay, war waa gar daran tahay oo ka joog. Ha, igu jeclow, igu nac, burcay Jigjigay meydkaaga aaso, Ama sisido yeelkada. Ha ha ha. War waxaan leeyahay, diintaan loo gafaayo ee maalin walba aynu taageerayna, ka aamusanna ama ka baqayno, ha la iska daayo. War cadaalad darra Soomaaliyey ha la iska daayo. Waxay noqdeen maxkamadahayni yaa lacag badan bay noqdeen. Waa cadaalad darro. Ha, ninka kursiga ku fadhiya haba futada kala qaadaya, maalmo kadibna isagaa cabanaya. Waxaad fiirisaa madaxay Soomaaliya soo martay, nin madaxa oo maanta sharfan ma leh. Maxaa u sababa mataqaanaa? Shalow cadaalad darro soo sameeyey. Kuwa maanta jooga kuwaa ka ridi doona berri cadaalad darro. Kuwii shal joogta kuwaa ka ridta cadaalad darro. Kuwii ka soo horreeyay cadaalad darro, eex, qabyaalad, musuq maasuq, boob. Dalkii qof u maqal male. Shacabka Soomaaliyeed gaajay la tiicayaan, abaaraa haya, dadkii bogay beer ku hayaan, biyo male, baad male. Waxaa u dheerta Soomaaliyeed coronavirus, ganacsigiyaa istaagay, cudur baa lala liitaa, cid u gurmanaysa male, ciddan kale male, shidanaaba shidan, wax Ilaahay ka baqaya male. Waxyaabaha kale ee ummadda Soomaaliyeed la degay ee aan runka sheegayo, Ilaah baa runtii ugu jecel, waxaa ka mid ah nin kastoo mas-uul waa la dhaaranaya, kitaabku gacanta saaraya, isagoo og inuu been sheegayo, isagoo og inuu tuug yahay, isagoo og inuu dadka dhici doono xoolahooda, isagoo og ballantuu ku dhaaranaya inuu fulin doonin. Kitaabka Qur-aanka ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, kulligood kitaabkii baa saa u gubaya, saa saa kulligood waa gubanayaan, meel xun bay ku wada dhimanayaan, macaan iyo dhiikar bay u dhimanayaan, coronavirus baa laynaya, cudurro aan la aqoon, qarax baa lala beegsanaya. Sabab maxay tahay? Qof adkaarta Ilaahay haya yaa cadow kama guulaysto. Maxaa dhacay? Waa cadaalad darro, waa musuq maasuq, waa been, waa kitaab beenoo ku dhaartay. Kitaabka Qur-aanka maxaad u qabtiin? Ma wargeysada Washington Post u qabtiin kitaabka? Ma Bible aad u qabtiin? Waa kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa waxaad gacanta saarayso ood ku dhaaranayso. Maalinta xilka lagu dhiibana qaylaad iyo tumasho iyo geerishayn iyo iic iyo cuuc iyo bashuuqsi ayaad meel gelaysaa. Aawo kitaabka ku dhaaratay marka sheekhu waxaa u dhaaratay aawo? Maad haddaan la hurayn kitaabka inta xagga dhigataan dhahdaan aan Bible isku dhaarino. Haddaan la hurayn maa dhahdaan aan bashuuqsi isku dhaaranno oo ku dhaaratid waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaan bashuuqsan doono, tii aan arko iska qayili doono, xoolahan sida ummadda dhici doono. Maa ku dhaarataan dhaartaasa sax, taasa sax, taas sax ma ku dhaarataan? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcasiis cadiim. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Naf kasta meydkay dhiminaysaa. Haddaad Ilaahay ka baqdaan adiga ku fiicanta, haddaad baadil ku jirtan adiga ku fiicanta. Ha ha, Ilaahay wuxuu ku yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba lashadiid. Hawar haddaa igu shugso kuu siyaadinaya, haddaa igu fursanay cadaabkaygu waa mid daran. Kaasaa ku dambay. Ha, ayaan baa imaanaysa. Dhaqlay waxaad doonta samee, xoog sheego, kitaabka been ugu dhaaro, kitaabka Qur-aanka been gacanta u saar. Dharaar baa imanaysa, yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Maalinay ubadkaaga iyo xoolahaaga iyo ehelkaaga waxba ku taraya ilmaa qalbi wanaagsan mooye. Shacabka Soomaaliyeed dhibkaad u geysateen, kuwa madaxda sheegtay ganacsadu, cid u geysata ma jirta caalamka. Etoobiyaan uma geysan waxa u geysateen. Gaajay u dhimanayaan, biyo baabuux ma leh, xoolahoodii baad cunaysaan, waxna ka siimaysaan. Dad tira yarna waa nahay. Shidaalkoodii baad gadanaysaan, dekadahoodii baad gadanaysaan. Coronavirus bay u dhimanayaan, cudurro kala duwan. Isbitaal ma leh, waxbarasho ma leh, been baad ku haysaan meelaha, dadkii waad waasheen, sixir iyo saanguud baad ka shaqaynaysaa. Inna lillahi wa raajicuun. War waa Daahir Calasow, waa calaysanahay iyo carada la fogaanine oo ila dabaysha geedaha farta ciyaarsiiso. Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, laa xawla walaa quwata illa billahi alcasiis cadiim. Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji.